Kuuriyada Waqooyi ayaa isku dayday in ay hawada u dirto gantaal cusub oo wata satellite basaas ah, kaas oo ka duulay xarunta Sohae Satellite Launch Group ee ku taal xeebta waqooyi galbeed ee dalkaas Isniintii, saacaddu markay ahayd 10:44 wakhtiga maxalliga ah. Gantaalka oo loo yaqaan Malligyong 11 ayaa qarxay intii uu ku jiray marxaladda koowaad ee duulimaadka. Khubarada Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in cilad farsamo oo ku timid matoorka cusub ee liquid oxygen plus petroleum coke uu sabab u ahaa qaraxa. Si kastaba ha ahaatee, baaritaanno dheeraad ah ayaa lagu samayn doonaa si loo ogaado waxyaabaha kale ee keeni kara fashilkan. Fashilkan ayaa yimid kadib markii madaxweynayaasha Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo ra'iisul wasaaraha Shiinaha ay ku kulmeen Seoul si ay u xoojiyaan nabadda jasiiradda Korean Peninsula. Weerarkan gantaal ayaa si weyn loogu cambaareeyey caalamka, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay tijaabooyinka noocan oo kale ah inay xadgudub ku yihiin go'aamada Golaha Ammaanka Caalamka. Kadib duulimaadka fashilmay, Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabooyin xoog leh oo jawaab ah, iyagoo sameeyey dhoolatusyo hawada ah oo ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka ee horumarsan. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa sidoo kale si kulul u cambaareeyey tijaabada Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku talo jirtay in sannadka 2024-ka ay hawada u dirto saddex satellite oo basaas ah, iyagoo doonaya inay horumariyaan awooddooda sirdoon iyo kormeer, iyadoo ay ka dambayso horumarinta hubka casriga ah ee ay ku jiraan gantaalada balaastiga ah iyo hubka nukliyeerka. Wixii warar ah ee ka soo kordha halkan kala soco, adoo subscribe odhanaya channelka page-kana follow garaysanaya. Waad ku mahadsan tihiin la socoshadiina.